بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. Suuraddan Suuratu Taqaabun baa la yidhaahdaa, magac kale ma laha. Attaqaabun magac bixinta waxaa laga keenay aayadee? Aayadda 9aad, soo ma aha? Yowma yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowmu taqaabun. Magacyada qiyaama magac ka mid ah taqaabun. Af Soomaali muxuu ku noqonaa? Waxaa la yidhahdaa taqaabunka, si macnaha loo fahmo, nin ganacsi ku jiro suuqa tegey, lasoo khiyaamay, alaab feegaa laga soo gaday, lacagtiina waa laga qaatay, ama lacag alaabtii lacag aysan joogin oo qaali ah, nin dhacan buu noqday. Macnaheedu waa maxay? Qof dagan, sirmay, la dhakray, la khiyaanay, la lugooyey. Marka maalinku maxaan dhahaynaa? Waa maalintii qofku uu inuu dhakran yahay, lugo'san yahay, maxaa la yidhahdaa, la dagay, in maxaa la yidhahdaa uu sirmay, maalinkii ay caddaanaysay, yowmu taqaabun waa maalinkaas. Suuraddu marka waxay ka sheekeynaysaa inay tahay in lagu dhakro oo lagu lugooyo maalinta ugu daran. Adduunyada waa laga kaban karaa, laakiin qiyaama ugu daran. Suuraddu tartiibkeeda waa suuradda 107aad, may 40 aan iraahdo, 64 weeye marka faatixada laga tiriyo. Xagga soo degidda tartiiba nusuulkana 107 waaye. Suuratu Ljumuca bay ku xogtay, Suuratu Safna way ka horreysay, labadaas suuradood bay udhexaysaa. Tirada aayadaheedu waa 18 aayadood weeye. Suuraddu waa suura madaniya sida jamhuurtu ay u badan yihiin, khilaaf baa ku jira. Sida loo badan yahay waa suura madaniya, hijradii kadib ayay soo degtay sida raajixa. Waxaana laga fahmayaa xadiiskii Imaamu Tirmidi uu soo saaray, waa xadiis saxiixa oo xasana. Ibn Cabaas baa wuxuu leeyahay waxay ku soo degtay suuraddani weliba aayadaha dambe ee yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum, waa aayadda 14aad. Iye waxay ku soo degtay niman reer Makaa soo islaamay, waxay damceen inay soo hijroodaan. Waxaa ku dhegay oo farqaha qabsaday xaaskii iyo ilmihii cayaalkii. Xaggeed nooga tegi? Miyaad naga safri? Dumar waa taqaanaa Soomaaliya, ilmo ya. Marka iyagii bay u qalbi nuglaadeen, markaasay hijrada ka hareen. Aayadahaasaa soo degay. Macnaheedu marka nebigii oo hijrooday calayhi salaatu wasalaam ayay suuraddu soo degtay ama aayadahaasi, sida raajixa oo jamhuurtu ay u badan yihiin, walcilmu cinda Allah. Xagga fadaaisha suuraddan iyo suuraddii horeba waxay ka midaysan yihiin inay qur-aankii ay ka mid yihiin mufasalka ee nebiga lagu fadilay calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan waxay la dheer tahay musabbixaadkay ka mid tahay, suuradaha tasbiixda ku bilaabma ee nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii uu akhrin jiray uu yidhi 1000 aayad 1000 aayadood ka fadli badan ayaa ku jira suuradahani. Xagga munaasabada suuraddan iyo suuraddii hore xidhiirka ka dhexeeya, Suuratu Taqaabun waxay ka sheekey waxaa weeyey waxay ka sheekeynaysaa suuraddan mushrikiin, suuraddii horena munaafiqiin bay ka sheekeynaysa. Bimacnaa qur-aanku wuxuu ina leeyahay haddii qoladii hore lasoo yidhi humul caduwu faxdarhum, iyagaa cadowee iska ilaali, cadowga waxaa ka mida gaalada laadiinta ee mushrikiinta ah. Culammada qaarkood waxay ku tilmaameen inay sidaa ay tahay munaasabo. Alimaamu Suyuuti sidoo kale wuxuu tilmaamay suuraddii hore waxaa lagu khatimay waxbixinta, waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Suuraddanna waxay leedahay waanfiquu mima rasaqnaakum waanfiquu khayra lianfusikum waman yuuqa shuxa nafsi faulaa'ika hum lmuflixuun. Xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay marka? Xiriirka ka dhexeeya, war intaadan dhiman wax bixi oo aakhiradaada wax u hormarso. Ma diiday adoo nool inaad wax bixiso? Ma diiday? Waxaa kugu dhacaya in aad noqonaysid qof dhakran Qof siran, qof lugo'ay qiyaama markuu tago. Oo waa sidee? Alimaam Suyuuti wuxuu leeyahay, haddii suuraddii hore lagu yidhi intaadan dhiman wax bixi oo aad wax bixin weysay, waxaa dhacaysa xoolihii aad tabcatay dad baad ku wareejin doontaa. Xoolaad usoo dhididay, usoo rafaaday baa si fudud nin guryo uga dhisanaya oo ku guurguursanaya oo ku baashaalaya. Adigina waxaa lagaa waayey war aakhiradaada u hormarso. Idan taqaabunka laguu sheegayo iyo inaad siran tahay, lagu dhakray, aada lu go'day, calaamadda ugu muhiimsan waa calaamaddaas ayuu tilmaamayaa. Suuradda waxay ka hadlayso waa mowduuc aada muhiim u ah. Qofku sir inuusan sirmin, see loo sirmaa, noocyada dadka sirmay, sidee inaad sirmato qiyaamo ama aada lu go'do looga badbaadaa ayay suuraddu ka hadlaysaa. Waxaan u qaybin doonaa insha Allahu tacaala shan qaybood. Qaybta koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda afaraad. Waxaa weeyey sidee looga badbaadaa yowmu taqaabun. Iimaankaa naloo sheegi doonaa, Ilaahay oo la rumeeyo keli unbaa lagu badbaadi karaa qiyaamo. Inaad sirmato, qof dhakran aad noqoto, qof lagu go'ay inaad noqoto, waxa looga badbaadayo waa sidaa wey. Qaybta labaad ee suuradda waxaa looga hadlay aayadda shanaad ilaa aayadda toddobaad almaqbuunuun, dadka dhakran, sirmay ee lugo-ay ayaa tilmaamahooda naloo sheegayaa si aan ugu cibro qaadanno oo aan iyagoo kale aanan u noqon. Qaybta saddexaad waa aayadda sideedaad ilaa aayadda 10aad, yowmu taqaabun iyo dadku laba un in la noqonayo, qolo lug go'ay iyo qolo lugooyadii ka badbaaday oo jannaad helay, labadaas un baa la noqonaya. Qaybta afaraad ee suuraddu waa aayadda 11aad ilaa aayadda 13aad, sida lagu badbaado tilmaamooyin ka mid ah oo hubnigaas iyo lugo-idda looga badbaado ayay suuraddu inoo sheegi doontaa. Qaybta u dambaysana waxaa weeye waxyaalo caqaba kugu ah, kaa hortaagan inaad guulaysato qiyaamo, aadan lugo-in ayaa la tilmaamayaa. Dardaaran badbaadada ahna waa naloo dardaarmaya. Qaybta hore marka iska fiiri. Bismi illahi araxmaan iraxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Yusabbixu waxaa u tasbiixsada, lilaahi Ilaahay waxaa u tasbiixsado, maa makhluuqaadoo fi samaawaati cirarka ku sugan, wamaa makhluuqaadoo fi lardi dhulka ku sugan. Lahu Ilaahay keligii buu u sugnaaday almulku boqortooyo, boqortooyo dhan Ilaahay baa iska leh. Walahu Ilaahay keligii baa iska leh alxamdu, ammaan iyo mahdin oo dhanna isagaa iska leh. Wa huwa alle calaa kulli shayin wax walbana qadiirun alle karo oo awoodo waaye. Huwa alle alladii allaha wey khalaqakum idin abuuray. Dadow, Ilaahay baa idin abuuray. Fa minkum waxaa idinka midoo idinku jiro kaafirun mid gaaloobay, kaafirun billaahi ah. Wa minkum waxaa idinka mid ah mu'minun mid rumeeyey oo alle rumeeyey. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun kii u jeeda waaye. Kan mu'minana alle waa arkaa, kan gaala wuxuu samaynayana alle waa u jeedaa. Khalaqa alle waa abuuray alsamaawaati cirarka, waalarda dhulkana isagaa abuuray, bilxaqi abuuritaan xaqa oo aan dheedheel ahayn oo aan cayaar ahayn oo bilaa xikma aanan ahayn, yacni wax saxa oo xaqa ayuu u abuuray arrinkaa, ujeeddaa ka dambaysa yacni. Wa sawarakum alle waa midka idin suureeyey, muuqaalkan idin siiyey, oo fa axsana hagaajiyey oo qurxiyey suwarakum muuqaalkiina qurxiyey. Wa ilayhi xaggiisa un ayuu almasiiru noqodka uu ahaaday, meel kaloo la aadayo loo noqonayo ma jirto. Yaclamu alle waa ogyahay maa makhluuqaadoo fi samaawaati cirarka ku dhex sugan, wax alla wixii cirka ku dhex sugan, waalardi dhulka waxa ku dhex sugan alle waa ogyahay. Wayaclamu alle waa ogyahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan ood hoos u siraysanaysaan, iyo wamaa shayga tuclinuuna, yacni tuclinuunahu waaye, waxa aad kor u qaadaysaan ood muujinaysaan alle waa ogyahay. Wallaahu allana caliimun waa alle u cilmi leh bidaati suduuri waxa laabta iyo xabadka ku jiro. Qaybtan hore cadamada Ilaahay baa naloo sheegaya. Qofka raba maalinta qiyaamo yowmu taqaabun inuu badbaado, inuu lugo-o ka badbaado, inuu sirmo ka badbaado, in la dhakro oo la khiyaano ka badbaado, waa inuu Ilaahaygaas cadiimka ah oo loo tasbiixsanayo, boqortooyada leh, ammaanoo dhan mudan, wax walboo dhan awooda, inuu Allahaas rumeeyo. Laakiin dadkii oo dhan ma rumaynin, waa la qaybsamay.
Qolana waa maxay? Mu'min bay noqotayna, qolana kaafir. Ma Ilaahay baa sidaa ka dhigay? Nacam, qadar way jirtaa, laakiin qadartu dadku khalad bay ka fahamsan yihiin. Qadartu waxaa asal u ah cilmiga Ilaahay. Haddaa cilmiga Ilaahay fahanto, qadartu kuma wareereysid. Oo cilmiga Ilaahay waa maxay? Alle wuxuu og yahay, mar walbana ogaa, haddaysan dhicinna siday u dhici lahayd uu u ogaa, u ogaan karaana, uuna u og yahay dadka iyo wax walba. Dadkan iyagoon la abuurin, kan muslim noqonayana Alle waa ogaa, kan gaal noqonayana waa ogaa. Idan cilmi bay bahasha ku salaysantah. Ilaahay kuma juujuubin, qof walba ikhtiyaar buu siiyey. Laa ikraha fi ddiin, diintu khasab maaha. Waxaa lagu yidhi waxaa weeye faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Tahdiid ba aayaddu ha ahaato, laakiin ikhtiyaarkii kama marna oo bini aadamkii khiyaar waa la siiyey. Ha adiga marka waddadaad doonto qaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisii buu ku ogaa, laakiin cidna ma dulmin. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Dadkii waa qaybsameen. Ilaahay cadamadiisaa nala barayaa oo cir iyo dhul isagaa abuuray oo xikmo iyo ujeeduuna ka lahaa. Waa midkan muuqaalkan iyo suuradan quruxda badan ina siiyey. Isaga xaggii baa loo noqon. Cir iyo dhul waxa ku jiruu og yahay, waxa aan siraysanayna iyo waxa aan kor u qaadayna intaba waa og yahay, laabta iyo xabadka waxa ku jiruu og yahay. War Allahaasoo la rumeeyo oo lagu xirmo ayaa lagu badbaadi karaa yowmu taqaabun wa. Ayib, qaybta labaad ee suuradda u fiirsa marka. Haddii intaa naloo sheegay dadka sirmay, fiiri marka yowmu taqaabun, dad baa lugo-ay, dad baa sirmay, dad baa waa maxay waaga ku bariyey. Alla wuxuu yidhi: alam ya'tikum, miyuusan idiin imaanin, naba'u ladiina kuwii warkoodii kafaruu gaaloobeen min qablu horaan, qowmu Nuux ka soo bilow, qowmu Caad, qowmu Thamuud, ummadihii hore ee gaaloobay warkooda iyo informationkooda ma haysaan miya? Istifaamku waa taqriiri, waad haysaan wey. Fadaaquu way dhadhamiyeen. Maxaa ku dhacay Rabbiyow? Fadaaquu way dhadhamiyeen wabaala amrihim, arrintoodii waa gaalnimadiie, cirib xumadii ka dhalatay iyo cadaabtii darnayd bay dhadhamiyeen. Wabaalku aslanba waxaa la yidhaahdaa shayga daran ee aadka u culus, bimacnaa ciqaab daran ayay dhadhamiyeen wey. Fadaaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, arrinkoodii oo gaalnimadii laga wado, cadaabtii darnayd ee ka dhalatay ayay dhadhamiyeen. Wabaala amrihim, arrintii gaalnimadii cirib xumadii ka dhalatay bay dhadhamiyeen. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun waa maxay xanuun badanoo wax xanuunjiyo. Wabaal iyo wabiil baa kala jiraan, waa isku macno dhow yihiin. Wabaalku arrimaha loo isticmaalaa, dhacdooyinka iyo xaaladaha dardaran. Wabiilkuna raashinka culus ee caloosha uu cusleeyo uu qaadi waayaa loo isticmaalaa. Labaduba waxay ka midaysan yihiin baa layidhi waa shay culays leh. Marka cadaab culays leh bay dhadhamiyeen. Daalika arrinkaasi inay cadaab culays leh dhadhamiyaan sababtiisu waa maxay? Biannahu arrinku waxaa weeye, waa damiiru sha'niye, kaanat inay ahayd qoladaasi gaalada ah ta'tiihim miday u timaado rusuluhum rususheennii bilbayinaati, mucjizaad cadcad bay ula imaanayeen. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: abasharun, ma bini aadan, yahduunanaa ayaa annaga na hanuuninaya? Bini aadan nala mid ah miyaa maanta nebi laga soo dhigayoo na hanuuninaya? Fakafaruu waa ku gaaloobeen, watawallow waa jeesteen. Kadibna wastagnaa allaahu, allena waa ka deeqtoomay. Iimaankooda iyo rumayntooda Alle waxba ku fali maayo. Qof kibray oo gaaloobay Alle waxba ku fali maayo. Wallaahu allena haniyun oo alle hodana oo deeqtoon, xamiidun la ammaano oo waxaa weeye xilli kasta iyo goob kasta iyo jeer kasta ayaa Ilaahay la ammaanaa, waa mahadsan yahay mar walba. Ayib, zacama waxay sheegteen, weli waxaa sii socda qoladii sirmatay oo lu go'day yowmu taqaabunkii. Zacama waxay sheegteen aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen an lan yubcathuu inaan la soo saaraynin, inaan qiyaamo aysan jirin, qubuuraha inaan laga soo bixinaynin ayay sheegeen. Qul waxaad ku tidhahdaa Nebi Moxamed sal slam: balaa, iska daa inaan nili soo bixinaynine, waa laysi soo bixin. Warabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, latubcathunna, walle waa nili soo saari oo waa nili soo saari oo qubuuraha waa laga soo bixi. Uma kadibna latunabba'unna, walle waa nili kaga warrami oo waa nili kaga warbixini bimaa shay oo camiltum aad samayseen, wixii aad soo shaqaysateenna khabarkiisii waa nili siin, waa nili ku maxkamadayn, cadaab iyo thawaab baa ka dhalan wey. Wadaalika arrinkaasi in qubuuraha laiska soo saaro, lismaxkamadeeyo, Cala Allaahi, alle dushii, yasiirun, mid u fudud wa, Ilaahay kuma cusla. Halkani dad sirmay oo dagmay oo lu go'ay yowmu taqaabun waa aladiina kafaruu min qablu, qoladii hore u gaalowday. Rasul baa u timid, waxay ula yimaadeen aayaad cadcad, waxay iska soo jareen, ma bashar ba annaga maanta naloo soo diroo na hanuunin? Kadibna waa jeesteen, waa gaaloobeen, halkaasaa laga raacay. Waxay sameeyeen fiiri, nebiyadii bay ku jeejeeseen oo waxay yidhahdeen, ma adinkoo bashara baa wax noo sheegaya? Maadaa maanta na wacdinaya? Maadaa maanta diin sheegaya? Basharun yahduunana, waa istihzaa. Waxaa laga maagay oo ay ku sirmeen ay ku dagmeen oo qiyaama ay la lugo-een gaalnimadii. Fakafaruu, jeedsigii, watawallow, maxaa ku dhacay? Wastaqna Allah, Ilahay waa ka deeqtoomay. Ilahay waxba ku fali maayo kuwaasi inuu waa maxay u nicmeeyo ama janno uu geeyo, waxba lagu fali maayo. Gaalnimadooda ha ku jiraan, waa wixii ku dhaco waaba la ogaanba. Waxyaalahay la lugo-een waxaa ka mid ah qiyaamay beeniyeen. Waxay sheegteen zacama, waxaa leeyahy waa beenta ayay u tahay waddadii beenta waay. Waxaa la sheegay, Soomaalida maqla, Soomaalida hadda isdhehayso, ha, maxaa la sheegay buu ku leeyahay. Xaqiiqo maaha, war runa maaha, la sheegay waa la yiri wa. Waxay marka sheegteen waa siday la tahaye inaan qubuuraha la iska soo saaraynin. Waxaad ku tiraahdaa iska daaya, Rabbigay baan ku dhaartay, waa laisi soo bixin. Qur-aanka saddex jeer baa lagu dhaartay. Aayad waa aayaddan, aayadda labaadna fii suurati Saba may ahayd? Nacam. Aayadda saddexaadna wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii inahu laxaq. Qiyaama waa dhab, waa dhab, waa dhab. Marka waxyaalaha ay la lugo-een qodobkaas ayaa sabab u ah. Ayib, qeybta afaraad waan ku khatimayna insha Allahu tacaala darsigeenna caawa waa aayadda 11aad ilaa aayadda 13aad. Aan idhaahdo aayadda 8aad ilaa aayadda 10aad, aayadda 8aad ilaa aayadda 10aad. Yowmu taqaabun ayaa naloo sheegayaa iyo waddada badbaadada iyo dadku kuwa badbaaday iyo kuwa lugo-ay. Alla wuxuu yidhi faaaminuu. Fa'daas waxay yidhahdeen faau lfasiixa. Arrinku sidaa hadduu yahay laguu soo sheegay, dad lugo-ay ay jiraan, maxaa lagu badbaadaa? Faaaminuu, rumeeya, billaahi, alla rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, wannuuri, nuurkii rumeeya, waa qur'aankiie, alladii nuurkaasoo anzalnaa aan soo dejinnay. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiirun, waa alle xog ogaal u ahoo og weeye. Yowma wadkur xus dheh, darafka halkaa usoo qadaro, ficil usoo qadaro. Wadkur xus yowma maalin yajmacukum alle uu idinsoo uruurin, liyowmi aljamci, maalinta soo uruurinta daraaddeed, oo laamta inaad sidaa ka dhigtid, ama liyowmi aljamci, fii yowmi aljamci, maalinta dadka lasoo uruurinaya dhexdiisa ayaa nili wada keeni. Daalika kaagaasi in nili keenaya ah yowmu taqaabuni, waa maalinkii dadku ay degmayeen, waa maalinkii dadku ay inay siran yihiin la siray ay ogaanayaan, waa maalinkii in waa maxay ay kadsoomeen ay ogaanayaan, way yowmu taqaabun. Alla wuxuu yidhi yaa badbaadaya oo in uu qofku dagmo yaa ka badbaadaya? Waman ruuxii yu'min rumeeya billaahi alle oo wayacmal sameeya saalixan camal wanaagsan, yukafir alle waa u dhaafayaa canhu xaggiisa sayi'aatihi, xumaatadii iyo dembiyadiisii ayuu u dhaafayaa. Wayudkhil alle waa gelinayaa hu ruuxaasi jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, tajrii ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyada, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannadaa dhexdeeda abadan weligooda. Daalika kaagaasi in janno la gala ah oo naar laga badbaado ah ayaa alfawzu liibaan ah alcadiimu ee weyn. Ugu dambayn aayadaha markaad u fiirsato, yowmu taqaabun dadka badbaadaya waa dadka alla rumeeyey, aaminuu billaahi, rasuulka ku xirmay, qur'aanka qabsaday oo iftiinka nuurka qur'aanka raacay, kuwaas wey kuwa badbaadaya. Maalinkee wey maalinkay badbaadayaan? Yowma yajmacukum liyowmi aljamci, maalinta dadkoo dhan lasoo ururinaya waay ee dadku ay degmayaan oo la lugo'i doono yowmu taqaabun. Dadkii baa qaybsamay. Waman yu'min biallahi wayacmal saalixan yukafir canhu sayi'aatih. Qofkaasi tilmaamaha laga helay, Ilaahay buu rumeeyey, wuu ka dhabeeyo, camal saalixuu la yimid, wuxuu helaya waxaasoo barwaaqa. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la wariyaa riwaayo tilmaamayso in qof walba wuxuu arkayaa jannada meeshuu ku lahaa, soo maha?
Iyo maqcadkii naarta uu ku lahaa. Gaalo way dagmeen oo way lu go-een booskii jannada ay ku lahaayeen, dee mu'miniin baa degay, waa lagu raaxaystay. Boosaskii cadaabtana iyagaa qaatay oo waa maxay la tegey. Qofkaasi miyuusan sirmin? Miyuusan lugo-in? Miyuusan kadeedmin? Nacam. Idan waxa weeye waa madhar min madaahir ataqaabun, wa suuro ka mida muuqaalada qiyaamo, dadka siday u lugo-ayaan intii lagu tuso maqcadkaagii jannada inaad weyso, kii naartana aad gasho, walciyaadu billah. Ilaahay baan ka magan gallay kuwaa naarta laga xiray jannaadka la geeyay, Allah naga dhiga.
Maqtacii ama qeybtii saddexaad, aayadda 8aad ilaa aayadda 10aad. Saan sheegnay, suuraddu waxay ka sheekeynaysay yowmu taqaabun, maalinka dagmashada iyo sirmashada iyo lugo-idda ay dadku lugo-ayaan, uu u malaynayo annahum yuxsinuuna suncan, inay wax hagaajiyeen, inay Ilaahay agtii wax u yaallaan. Kadibna markaasu wuxuu arkayaa qof dagmay oo sirmay oo dhacmay inuu yahay. Dadkii way qaybsamayaan. Waxaa loo qaybsamay waman yu'min billaahi wayacmal saalixan waa raabixi, qofkii faa'iiday, guulaystay. Aayaddaa waa sharaxnay. Qofkii Ilaahay rumeeya, camal saalixa sameeya, dembigiisaa loo dhaafi, yukafir canhu sayi'aatih, waxaa la gelinayaa jannaad ay hoosteeda socoto webiyada, way ku waarayaan, khaalidiina fiiha abada, weligii abad alaabidiin buu ku jirayaa. Dalika alfawzu alcadiim, kaasi waa liibaanta weyn. Hadday liibaan jirto, taa ayaa liibaana. Qoladaasi waa raabixiintii. Qoladii maqbuuniinta ahaa ee khaasiriinta ahaa, talow iyagu maxay ku dambeeyaan? Alle wuxuu yidhi: waaladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo wakadabuu beeniyeen, biaayaatinaa aayaadkeenna beeniyeen, ulaa'ika kuwaa tilmaamahaa leh, gaalnimo iyo beenin isku darsaday, asxaabu nnaari, naarta dadkeedii weeye, khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa naartaa dhexdeeda. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumo batay, almasiiru meel loo noqdo, jahannamu weeye, yacni almaqsuusu biddam, midka la caayay iyo meel loo noqdo meesha ugu xun ay qoladaa gelaysa waa jahannamo waay. Idan qoladan waa qoladii dagmatay oo sirmatay weeye. Waxaa weeye inay lu go-een ayay ogaadeen, waxay isku darsadeen gaalnimo, kafaruu, isla markaana beynin, wakadabuu biaayaatina, naartaasay galeen, weligoodna way ku jirayaan, meel loo noqdana iyadaa u xun. Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa wasaa'ilu najaati min algubn, sidee looga badbaadaa lugo-iddan iyo dagmashadan maalinka ay dadku dagmayaan ay sirmayaan. Waxyaalaha looga badbaado waa qeybtii afaraad ee suuradda waa aayadda 11aad ilaa aayadda 13aad. Rabbulciza jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: maa asaaba, ma asiibo, kuma dhaco, ruux baa laga wadaaye, ruuxna kuma dhaco ama dhulka kama dhacdo, min musiibatin, musiibo iyo dhib, ilaa hadday dhacdo biidni illaahi, Ilaahay idankiisa iyo qadarkiisa iyo ogolaanshihiisa unbay ku dhacdaa. Waman ruuxii yu'min rumeeya, billaahi alle rumeeya oo qadaha iyo qadarka aaminsan, yahdi alle waa hanuunin oo waa dejinayaa, qalbahu qalbigiisa, qalbi mutma'in ah oo xasiloon ayaa laga dhigayaa. Wallaahu allena bikulli shayin wax walba caliimun alle u cilmi leh oo xogogaal u ah weeye. Wa atiicuu ateeca dadow Allaha alle ateeca mu'miniinay, wa atiicuu yeela warkiisa, alrasuula rasuulkana warkiisa yeela oo ateeca. Fain tawallaytum haddaad jeesataan oo ateecidaan idinka waayo, fa innamaa calaa rasuulinaa rasuulkeenna waxaa saaran un albalaaqu gaarsiin, almubiinu ee cad. Nabigeennu gaarsiin unbaa laga rabaa, waana idin gaarsiiyey weye. Allaahu alle laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Wa cala Allaahi alle dushiisa falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna dadka mu'miniinta ahi. Aayadahani haddaad fiidhiso, yowmu taqaabun waxyaalaha looga badbaado qubnigaasi ayaa Alle subxaanahu wa tacaala inagu tawjiihinaya. Kow waa aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, qadarka oo la rumeeyo, iimaan oo Ilaahay la rumeeyo ayaa lagu badbaadaa. Maxaa yeelay kownka waxa ka dhacaya, dadka taqalubaadka waxa ku rida ay la gadgadoomayaan oy la walwalayaan oo jidkii xaqa uga leexanayaan waa taqalubaadka nolosha ka dhacaya. Walidaalika Alla wuxuu leeyahay kuma dhaco ruuxna ama arlada kama dhacdo musiibo iyo dhib iyo balaayo ilaa hadday dhacdo waa amar Ilaahay, biidni illah, Allah ogolaaday Allah fasaxay, Allah qadaray, waa qadar weeye. Marka haddii musiibo dhacdo, maxaa lagaa rabaa? Inaad iimaan lagaa helo, aadan welwelin, jazac iyo argagax iyo welwel uusan kugu dhicin. Waxaa weeye aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa lagaa rabaa istirjaacaasi inaad la timaado. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Dadka guulaystay waa dadkaasoo qadaha iyo qadarka aaminay waay. Musiibadu marka saasaa looga dabaashaa. Adduunyadana musiibo lagama waayo. Walidaalika muslimka iyo gaalku meeshay ku kala duwan yihiin caqiidadaasaa qayb ka ah. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, waa la yaab arrinka mu'minka ah, arrinkiisoo dhan waa khayr. Haddii uu khayr u helo, Ilaahay buu u mahad celinayaa, shakar. Haddii dhib iyo balaayo ku dhacdana, sabar, waa dul qaadanaya, waa sabraya. Walidaalika waad aragtay waddamada qaarkood qofkuu adnaa shay buu isu dilayaa, meel buu iska soo tuurayaa, tareen iyo baabuur buu isu dhigayaa, isagii baa isdilaya. Adnaa taqalubaadka nolosha iyo xanuunkeeda ayuusan u gegsan karin. Maxaa yeelay caqiidadan baa ka maqan, aliimaanu bilqada'i waalqadar. Walidalika Rabbi wuxuu yidhi: waman yu'min billah, qofkii alla rumeeya. Iimaankan culummada waxay ku tilmaameen iimaan billaahi oo guudna waayahay, si gaara aliimaanu bilqada'i waalqadar waay. Qofka qadarta rumaysan muxuu helayaa? Qalbigiisibaa Ilaahay hanuuninaya. Hanuunintaasi waxay ku tilmaameen waa tuma'niinada, waa xasiloonida, waxaa weye waa deganaanshada, waa istiqraarka. Qalbi fadhiya oo degan ayuu yeelanaya, maxaa yeelay caqiida ka buuxda. Dhibka dhacaya saamayn weyn ku samayn mayso. Wallahu bikulli shayin caliim. Fiiri marka, waa wasaa'il najaat waay, qubniga waxa looga badbaado. Laba waxyaalaha ay aayaduhu inoo sheegeen: Alle oo la ateeco, rasuulkiisa oo la ateeco. Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula. Ficilka atiicuu labadaba waa la soo celiyey, maxaa yeelay taacada Allah si furan oo aan dabar lahayn oo mutlaqa ba Ilaahay loo ateeca, wax walba lagu ateeca. Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam taacadiisa waa saas, waa taaca mutlaqa. Maxaa yeelay wax kale ma amray, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi. Walidalika atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula. Baynamaa markii la yidhi madaxda adeecda, adeeca, madaxdu waa umarada, waa dowladaha dadka madaxda ka ah iyo culummada, labadaasaa lagu fasiraa. Aayaddii tilmaamaysay yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa atiicuu uli lamri, miyaa la yidhi? Maya, wa uli lamri minkum. Limaada ficilka loo xadfay? Liannu taacada weliyu amriga, madaxda iyo culummadu, waxay ku dabran tahay maa ataacu allaha warasuulah, inta ay Alle iyo rasuulkiisa ateecayaan. Falaa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, qofna laguma ateeco Ilaahay caasi garowgiisa. Taaca camyaa baa la yidhaahdaa. Madaxdu madaxa looma gundhiyo, wuxuu ku saxan yahay waa lagu taageeraa, wuxuu ku khaldan yahayna walaa karaama. Waa maxay? Loogama heybaysanayo, maxaa yeelay Ilaahay baa mudan in la ateeco, Nebi Moxamed sal ly slam baa mudan in la ateeco. Waalxaqu axaqu an yutabac, wa in xaqa la raaco ayaa wax walba ka mudan. Marka wa atiicu llaha wa atiicu rasuula, qofka raba inuu badbaado waa inuu waddadaas qabsadaa. Haddaad jeesataan dee adinkaa wax isyeelay wey, cid aad dhibteen ma laha, naftaada unbaad dhibtay. Amaa Nebi Moxamed sal ly slama waajibkii waa gutay. Fainamaa calaa rasuulina albalaagu, nebiga waxaa saaran un wax kale ma saarna, albalaagu lmubiin, gaarsiin cad, inuu dadka xaqa gaarsiiyo, si fiicanna uu ugu caddeeyo. Mana soo gaarsiiye nebiga? Nacam, sal slam. Walidalika fi xajati alwadaac wuxuu yidhi: war ma idin soo gaarsiiyey? Allahuma hal ballaqtu? Markaasay yidhahdeen: haa yaa rasuula Allah. Markaasuu gacantiisii sabaaba intuu saa u yidhi xagga cirka ku taagay, allaahumma fashhad, Ilaahow markhaati ka ahow inaan gaarsiiyey. Waana gaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waajibkiisii waa gutay. Innaga marka haddaan toosnana maalinka yowmu taqaabun waan guulaysanaynaa, haddaan qalloocannana oo waddadii nebiga sal slam ka beernana, waxaa weeye waxaa dhacaya lugooyo, maalinkaa unbuu qofku la kulmaya, walciyaadu billah. Ayib, Allahu laa ilaaha illaa hu, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro Alle mooye. Alle waa isaga midka xaqa lagu caabudo, yacni waa tawxiidkii. Waxa lagu badbaado waa tawxiid, laa ilaaha ila Allah baa lagu badbaadaa qiyaama yowmi taqaabun. Waxaa lagu badbaadaa wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, tawakulka, inaad Ilaahay tala saarato. Tala saarashada waa maxay? Inaad Ilaahay isku hallayso, inaad ku tiirsanaato.
Inaad isaga ka filato wax walba oo hiil iyo hoo ah, wax walba oo guula inaad isaga ka filato. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Suuradda soo socota inoogu imaan doontaa waa munaasabaadka labada suuradood ka dhaxeeyo. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Alla miyuusan ku filnayn addoonkiisa? Nacam, waa ku filan yahay way. Ayib, qeybta saddexa shanaad ee suuradda waxaa looga hadli doonaa yaa ayuha aladiina aamanuu ilaa dhammaadka suuradda. Maalinkaasi yowmu taqaabun in la guulaysto maxaa naga hortaaganoo caqaba ah, isla markaas sideebaa lagu badbaadaana maalinkaasi waa naloo dhammaystirayaa. Rabbi subxaanah wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa alla rumeeyeyow, inna min aswaajikum, xaasaskiinna waxaa ka mid ah, oo wa awlaadikum, ilmihiinna iyo caruurtiinna waxaa ka mid ah, caduwan, cadow kuwa idiin ah, lakum adinka, cadow kuwa idinku ah baa ku jiro xaasaska iyo ilmihii, ee faxdaruuhum, iska ilaaliya oo ka digtoonaada. Wain tacfuu, haddaad iska cafisaan, oo watasfaxuu, ka jeedsataan, oo watakfiruu, iska dhaaftaan, fa ina Allaha alle gafuurun, waa la dembiyada dhaafa, raxiimun, oo naxariis badan. Innamaa amwaalukum, xoolihiinnu, wa awlaadukum, iyo ilmihiinnu, fitnatun, waa fitna un, wax kale ma aha, waa wax lagu fitnoobo oo lagu simbiririxo oo lagu dagmo weeye. Wallaahu allana cindahu, agtiisa waxaa ahaaday ajrun, ajar, ajarkaasoo cadiimun oo weynan badan. Ee fattaquu llaha, hadduu arrinku sidaa yahay, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada dadow, ma statactum, inta aad kartaan, karaankiinna inta ah Ilaahay ka baqa. Wasmacuu, maqla waxaa la leeyahay, wa atiicuu, ateeca, oo waxaa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa sal slam warkooda yeela, oo wa anfiquu, bixiya, khayran yakun waaye, wuxuu noqoni infaaqa iyo bixintaasi khayran, mid khayr, lianfusikum, naftiinna u ah. Waman, ruuxii, yuuqa, laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga ayaa ah, almuflixuuna, kuwa liibaanay oo guulaystay. In tuqridu llaha, in tuqriduu, haddaad ammaahisaan oo aad daymisaan Allaha alle, qardan, dayn oo xasanan, wanaagsan, yudaacif, alle waa laalaabayaa, hu, qardigaasi iyo daynta, lakum, adinka ayuu idiin laablaabayaa, wayakfir, waa dhaafayaa, lakum, adinka dembiyadii buu idiin dhaafi. Wallaahu allana shakuurun, waa alle waa maxay, mahadnaqid badan. Ciddii camal wanaagsan samaysa oo adeecda Ilaahay waa u mahadnaqaa waana u abaalgudaa. Xaliimun, waa alle dulqaad badan oo wixii ka dhaco dembi ahna waa ka indhalaabayaa. Caalimu lghaybi, waxa qarsoon Allaha u cilmi leh oo og weeye, waashahaadati, waxa muuqdo Allaha u cilmi leh weeye. Alcasiizu, Allaha raayo ee adkaada weeye. Alxakiimu, waa Allaha xikmadda iyo farsamada wanaagsan. Aayaadkani haddaad fiiriso, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Caqabaadka waxaa ka mid ah maalinkaa la dagmayo ee uu qofku lugo-ayo, waxyaalaha sababta u noqonayo guryihii, xaaskii iyo ilmihii. Shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna, hore usoo marnay soo maaha? Munaafiqiin meeshii laga gaaray marmarsiyadooda waxay ahayd ilmo iyo reerkii iyo qoyskii. Marka xaasaskiina iyo awlaadiina waxaa ku jiro minta wa tabciidiya, iyagoo dhan maaha, qaar cadow idinku ah. Cadaawadoodu ma midi bay hoosta ku wataan miyaa laga wadaa? Maya, midi hoosta kuma wataan, dilid caadi ahna ku dili maayaan, ee waxaa laga wadaa caduwan lakum waxaa weeye sidii aayaadku sabanuzuul baa loo sheegaa. Niman Maka joogay oo muslimiin ahaa ayaa inay soo hijroodaan bay damceen. Waxaa farqaha ku dhegay xaasaska iyo ilmihii. Xaggee baad nooga tegaysaan? Mana dayacaysaan? Ma iska safraysaan? Waxa kadib way ka hareen hijradii. Markaasaa waxaa ku soo degay aayaadkan. Ilmaha iyo xaasasku iyaga waxay kugu kallifayaan in dadka qaarkood xaaraantu ay ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay biilkeen soo dhaadhac baa laleeyahay, ha guriga soo geli maysid adoo waxba wadan, ha haddii kale maxaad nin iigu tahay? Marka waa inuu xalaal iyo xaaraanba meeluu wax ka keenaba, meeluu galaba waa inuu wax keenaa. Ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum, waa sidaa.
Markaad damacdo inaad khayrka wax ku bixiso, xoolihii way kugula dhegi, annagaaba baahane, ma ujeedaa? Markaad damacdo in uu qofku dalka iyo diinta iyo dadka uu difaaco oo jihaad fii sabiilillaahi uu galo, oo miyaad rabtaa inaad dhimato oo islaamtii waa maxay la guursado, masaasaad u socotaa oo ilmihii aad agoontayso? Halkaasay marayaan. Walidaalika xadiis baa wuxuu ahaa riwaayo: alwaladu majbanatun mabkhala. Ilmuhu isagaa bakhayltinimada sababa, isagaa fulaynimada sababa. Maxaa yeeley maanta o isagaad u naxaysaa, waxaad leedahay xisaabaha way khaldamayaan, ilmihii iyo cayaalkii see la yeeli, waxaagoo dhanba waa dabran tahay. Yaa ku dabray? Ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum wey. Marka asbaabta lagu mashquulo, diinta looga mashquulo, xaaraanta lagu cuno, sabab bay ka noqdaan iyaga oo loo khidmaynayo oo loo shaqaynayo. Salaadihii buu qofku ka tegi, oo jumacii jamaacaadkii buu ka tegi, oo markaasi adduunyu ku mashquuli. Waxaasoo dhanna markii la weydiiyo wuxuu leeyahay masruuf baan raadinayay. Haddii la yidhaha war khayrkii iyo masaajidii aaway, aaway duruustii iyo cilmigii iyo diintii iyo wacdigii dhegaysashadiisa, wuxuu ku leeyahay shaqaan ku jiraa, waa mashquulsanahay. Mashquulku yuu ku mashquulsanyay? Waa gurigii, ilmihii. Ogow, ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Marka waa caqaba qiyaamadeennii. Waxaa weeye haddaadan iska ilaalin, faxdaruuhum, digtooni baa la rabaa. Digtoonidaasi waa in asbaabta lugooyada waa inaad ka celisaa, tiraahdaa maya, khayrka sidaanu ku jiraa, diintaas sidaan amrayso, barwaaqada saana lagu barwaaqoobaa, annagoo dhan baa guulaysanayno. Waa inaan adiga lagu duufsane, adiga aad xaggii khayrka iyo wanaagga usoo jiidda weeye. Walidaalika Rabbi subxaanah cadowtinimadaasi inaad ka aargoosato lama rabo. Waxba laguu reebi maayo, soo ma? Aakhiradaada dan lagama laha, adduunyadeenni annaga adduunya rabnaa baa lagu leeyahay. Adiga marka ha ka ficiloonine. Wain tacfu, cafis baa la rabaa. Ilmaha iyo xaasaska iyo dumarku cafiskaasaa lagu dhaqaa. Wain tacfu watasfaxuu, inaad indhaha ka laabto, icraad weeye. Waxaa weeye inaad isdoqomayso, bahluul kaanama inaad waxba ogeyn. Ya waxay yidhahdaan tiscatu acshaari alcaqli altagaafulu. 10 meelood caqliga marka loo qaybiyo, 9 meeloodoo ka mid a waa isdoqomaynta, inaad isdoqomayso, doqon aan waxba kala ogeyn, bahluula inaad iska dhigto. Walidalika wuxuu yidhi waxaa weeyey laysa alghabiyu bisayidin fii qowmihi, inama sayidu almutagaabi, aw kama qaal shaacirkii. Yacni qofka hormuudka ahi doqon maaha, laakiin qofka hogaamiyaha waa qofka isdoqomeeya. Wax badan oo dhacdhac u arkaya, khaladaad badan u jeedaa. Haddaad la xisaabtanto oo xisaab adag yah, waman nuuqisha alxisaaba cudib weeye, gurigaa waa lagu kala dhaqaaqi, wuuna dumi. Marka wain tacfuu, cafis iyo indhakalaabasho oo waa maxay safxigii ah, watakfiruu, inaad dembigii ay kaa galeen iyo xadgudubkii iyo tacadigii aad iska saamaxdaa la rabaa. Fa ina Allaha gafuurun raxiim. Adigana waxaad ka macaashaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadaada uu dhaafo weeye. Waa lagu celiyey, war xoolihiinna iyo awlaadiinna waa fitna, waa wax lagu fitnoobo. Haa, iyagaa ku fitnaynayaan, waa adduunyo. Almaalu waalbanuuna ziinat lxayaati addunya. Adduunyada bilicdeeda iyo quruxdeedaba waa ilmaha iyo xoolaha. Waxaa dadka mashquulinaya waa fitna. Wallahu cindahu ajrun cadiim. Alle agtiibaa ajar weyn jiraaye, waxaan ha ku fitnoobina oo is-ilaaliya ayaa la leeyahay. Kadibna wiqaayadii see lagu badbaadaa? Fattaquu llaha, taqwa ilaah, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, Qur-aankiisoo kuma jirto. Aayaddaa markay soo degtay saxaabadu aad bay u dhigtay baa leeyahy. Walidaalika aayaddan baa nasakhday iyo maya aayaddan baa khasistay oo fasirtay bay culummada uun ku kala aragti duwan yihiin. Ilaahay cabsi dhaba kama baqi kartide. Subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik waay. Ilaahow cibaadadii aada mudnayd kumaanan caabudin. Marka maxaa la rabaa? Ma statactum, intaad kartaan, inta awooddaada, laakiin dee waa iyadoo run ah. Ilaahay waxaadan awoodinba kuguma kallifin. Salaadihii ba waxaa lagu yidhi haddaad istaag ku tukan weyso fadhiiso, fadhi haddaad ku tukan weyso jiifo, haddaad indhaha ka tuko iyo maxaa la ishaaro. Marka Ilaahay waxaad awooduu kuu diraye, waxaadan awoodin laguma dirin. Inta laguu diray haddaad kari weysana takhfiif baa yimid. Wasmacuu, fiiri waxyaalaha lagu badbaado, shareecada u dhega nuglow oo dhegta u raarici oo Ilaahay ateec. Wa atiicu, waa lagu soo celiyey, Alle iyo rasuulkiisa ateeca. Waxyaalaha lagu badbaado yowmu taqaabunka, wa anfiquu, inaad wax la baxdid oo.
Oo wax sadaqaysatid oo xoolaha aad wax ka bixisid, khayran lakum usoo qadaro ficil yakunil infaaqu wa wax bixintaasi waxay noqonaysaa mid naftiinna u fiican, inaad wax bixisaa kuu fiican. Walidaalika wuxuu leeyahay alimaam Asuyuuti aayaddii hore oo suuraddii hore laa tulhikum xiriirka ka dhaxeeya, qofka markuu dhimanayay maxaa la yidhi? Wuxuu odhanaya lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa, soo maaha? Qofkaasi qof dagmay oo sirmay waay. Adduunyada qofkaa geerida ay kusoo xaadirtay, sideebuu u dagmay? Markuu adduunyada joogay xoolihii waa tabcay, waa tabcay, waa ururiyey, ma bixiyo. Yuu u tabcaya? Xaaskii iyo awlaaddii, soo ma ha, iyo qaraabuu u tabcaya, dadkii dhaxalka lahaa. Isagii waa ka dhintay isagoo aakhiro waxba u hormarsan. Hadduu dhintay qofkaasi ma sirmay mase ma sirmin? Waa sirmay, liannahu xooluha dhabta ahba waa maa qadamta, waxaad hormarsata waa xoolahaaga. Marka waa dhacan yahay. Kan kale fiiri, marka inuu sirmay waxaa ku tusinayo dadkii dhaxalka helay waxaa ku jira dad wanaagsan. Horta si fududuu ku helay, dhib yari ya nin un baashi tabcay oo ku dhididay oo iska dhintay buu ka urursaday, waa ku cibaadaystay, waa ka xajiyey, waa ka cumraystay, qaraabuu ka xidhiiriyey, sadaqaad buu ku bixiyey, masaajid buu ku dhistay. Aakhiro xoolo uusan shaqaysan buu si fiican isaga qorxiyey, soo maha? Waa ka noolaaday. Marka labadooda yaa dhacan? Kan kalaa dhacan. Walidaalika Rabbi subxaanahu wuxuu leeyahay aayadahan fiiri, wa anfiquu khayran lianfusikum, intausan taqaabunka kugu dhicin, gubniga iyo dagmashada intaysan kugu dhicin. Waman yuuqa shuxa nafsi, wasaa'ilka badbaadka waxaa ka mid ah qofkii bakhayltinimada naftiisa laga ilaaliyo waa qofka guulaystay wey. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyaalaha haddana lagu badbaaduu noo sheegayaaoo in tuqridu Allaha qardan xasanan, Ilaahay haddaad amaahisaan amaah wanaagsan. Ilaahay amaah uma baahna, daynna uma baahna. Macnaheedu waa maxay? Sida ay hubaal u tahay waxa aad bixisay inaad helayso oo aadan kaa lumaynin, waxay la mid tahay dayn aad ku hormarsatay boqor hani ah, kariim ah, deeqsi ah, ballanta aanan ka bixin, weliba abaalgud leh, shakuur ah. Daynta kaaga maqan ma cabsi baa kaaga jirto? Jawaabtu waa maya. Sidaasi la mida waxa aad bixisana waa dayn Alle ku maqan. Maxaad u malayn Alle shakuura oo kariim ah marka uu yidhaahdo fiiri yudaacifhu lakum, Ilaahay waa idiin laablaabaya waxa aad bixiseen, waana idiin dhaafayaa, wallaahu shakuurun xaliim wey. Kadibna waxaa lagu khatimay Ilaahay waa ogyahay waxa maqan iyo waxa qarsoon, waa Allaha casiiska, waa Allaha xakiimka ahi. Ee macnaheedu waa maxay? War ha dagmina, ha sirmina oo is-ilaaliya weeyey.